Aan dhihi jirnay waxaan rabnaa inaan samayno Vision 2060 la yidhaahdo, inaan samaynaan rabnaa, oo muxuu yahay iyo definitionkiisa iyo ujeedooyinka wixiisa aan ku mashquulsanayn. Markii dambe xafiiska Economic Commissionka, Economic Councilka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Isla madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheikh oo madasha ka sheegaya hiigsiga Soomaaliya ee 2016-ka ayaa haddana isla khudbadda laftigeeda waxa uu leeyahay: berri waxaan qaban kara ma ogi, waxaana dalka ku hogaaminayaa xaaskaygu hadba say iila dhaqanto, islaamahaygu say iila dhaqmaan. Hadday iga xanaajiyaan anoo xanaaqsan baan wax qarribayaa, hadday iga farxiyaanna anoo faraxsan baan qarribay, baan wax samaynaya, ila arka.
Berri sidaan u dhaqmi doono, waxaan yeeli doono lama yaqaano. Subaxa berri ah sidaan u dhaqmi doono, berri subax anoo, maxaan ku irahday, xaaskayga iga soo farxisay ee soo tabantaabtay oo faraxsan haddaan guriga ka soo baxan, sibaan u dhaqmayaa. Anoo caraysan, hore ilmaha biilkood maxaa u keeni waysa la ileeyahay, oo caraysan haddaan ka soo baxana, si kalaan u dhaqmayaa.
Ma ogtahay, daawade, hantida ku baxday hoolkaas Xasan Sheikh soo abaabulay in markii ugu horreysay la helay dhaqaalihii iyo bajetkii keliya lagu baxshay hoolkaas iyo mataqaanaa qarashka ku baxay? Dukumentigaas oo aanu hadda helnay ilo wargal ah oo madaxtooyada Soomaaliya ku dhowdhowna ay xilligaana la wadaageen, $127,000 ayaa hoolkaas ku baxday. Meeshan hamoodin mashaariicdii qaranka Soomaaliyeed loogu talagalay iyo deeqihii caalamiga ahaa baa qaab dadka la rabay in wax loogu qabto baa si kale loo farsamaysanaya. Waa iga gaarsii wey, baa la boobayaa. Maalinta dhowto shirkii Dakaale lacag $500,000 ku baxday, martidii iyo wixii la isugu yeeray waa half million dollar. Kanna caaway waxaa ku baxday intan yarta mashruucan yarka ee qadada ah 127,000, lacag $130, $130,000 ah. Waan idinla wadaagi doonaa dukumentiga rasmiga ah ee aan ka helay agaasinka madaxtooyada Soomaaliya, laba ilood oo muhiim ah oo dhaqaalahaas 127,000 ee dollar ah madaxtooyada Soomaaliya ay ka heshay. Iyo haddaynu ogeyn Xasan Sheekh Maxamuud in mashaariicdii iyo deeqihii caalamka uu yiri madaxtooyadu waxaa jira mashruuc sahay safar ah, sahay safar ah oo madaxtooyadu ay safara ku bixi doonto, oo uu 3dii sano ee xilka uu joogay uu hantidaas ku diirtay, dibadahana mashaariicii mataqaana dabaqyo uga dhistay, qeybna ehladiisa uu siiyey. Hadda wixii yaraa ee soo haray wuxuu rabaa inuu ku boobo xaflado, hoolal, doorashooyin baan qabanaya, heblaayaan qabanaya. Ma ahan doorashooyin, waa la dhacaya dhaqaalihii beesha caalamka ilihii muhiimka ah ee ka helaynay UNDP iyo xafiisyada kala duwan baa la cunayaa wey. Waxaana laga dhigayaa in dalka wax loogu qabanayo. Hiigsiga 2060-ka uu ka hadlay haddana isagaa isfashilanaya. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan leeg la dhaca, share gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Runtii Xasan Sheekh Maxamuud ceeb iyo fadeexad ayaa ka raacday 2 sano, laba jeer oo madaxweyne Soomaaliya ka noqday. Wuxuuna caan ku noqday aruursiga ama mataqaanaaye boobka hantida qaranka Soomaaliyeed, isagoo siyaabo qaldan uga faa'iideysanaya dhaqaalahaas iyo mashaariicda kala duwan ee Villa Soomaaliya ay siisa beesha caalamka, ama grantigii mataqaanaaye sadaqadii, sakooyinkii laga helayay caalamka ayuu mataqaanaayey si khaldan u isticmaalaya. Ama ha noqdaan wadamo muslima oo sadaqa la baxay, ama kuwa gaala oo kaniisadaha lacaga ka soo aruuriya ha noqdaane, adigu dhaqaalahaas buu go'aan ku gaaray inuu boobo Xasan. Laakiinse wuxuu ku boobayaa si dadka uu uga dhigayo sharci, laakiinse aan ahayn. Mashruuca maanta lagu sheegay hiigsiga qaranka ee magaalada Muqdisho laga daafuray lacag $130,000 lagu cunay. Waana idinla wadaagi doonaa, weliba dukumentigan gacanta ku haya oo aan aqrin doonaa. 10 mashruuc oo madaxtooyada Soomaaliya hirgasha, Xasan Sheekhna taariikhda ku galo ayaa lagu fulin karaa. 10-ka mashruuc ee lagu fulin karayna waan taxaya. Iyo Xasan isla isagii qiranayo in mataqaanaaye berri dalka wuxuu ku maamulayo ama hadda shirkan markuu dhammaado aysan jirin qorshe meel u yaalla, dalkana uu ku maamulayo xaasaskiisa iyo naagihiisu waxay ku yidhaahdaan ama say ula dhaqmaan. Hadday ka xanaajiyaanna oo mataqaanaayey Suu rabo uu wadanka ka xanaajinayo, hadday ka farxiyaanna uu qoysaskiisa ka farxinayo. Waxaan maqli jiray haddii la yaabo Yaasiinka. Waxa weeye hiigsiga 2060 macnaheedu waxa weeye waan socon weynay aan orodna weeye, waan socon weynaye aan orodno. Waa la iska qadaynaya macnaha. Qadadaasaa lacag lagu dhacaya, qadadaas iyo sawiradaas iyo pictureskaasaa lacag lagu cunaya. War bal ila arka qaabka lacagta loo agaasimay iyo warqadan macluumaadkeeda aan helay iyo laba il oo muhiim ah oo lacagtan laga soo qaaday. Qorshahan 16-kii Juun 2025 ayaa lasii qorsheeyey. Maantay taariikhdu waa 23-ka Juun 2025. Waxaa la ansixiyey in munaasabadda daafurka hiigsiga qaran 2060-ka lagu bixiyo miisaaniyad gaaraysa 127,000 oo dollar. Kharashkaasna waxaa weeye deeqihii caalamka uu Soomaaliya siiyey ee loogu talagalay qeybna madaxtooyada Soomaaliya inay shaqooyinkeeda ku fuliso, qeybna loogu talagalay in shacabka Soomaaliyeed mashaariic lagu gaarsiiyo. Miisaaniyaddii xafiiska madaxweynaha oo la sudbursiiyey ayaa qarashkan lagu bixiyey. Mashruuc lagu magacaabay Vision and Planning oo ay maalgeliyeen hay-adda UNDP iyo hay'ado kale oo beesha caalamka, lacagtii laga soo qaaday oo mashruucaas la rabay in dadka Soomaaliya la gaarsiin, lacagtaas baa lagu bixinayaa meesha. Kharashaadka ayaa sidan uu inala wadaagay shaqsi ku dhow dhow madaxtooyada Soomaaliya. Balalaaba idinku dhaarshay, kire hool iyo qurxin 35,000 oo dollar ay ku baxday. Ka hor hoolka la kireeyey shakhsiyaad u dhow madaxweynaha ayaa iskale. Muxuu ku bixiyey? 35,000 oo dollar. Waa shiraac sare, AC-yadii, stagekii, stageka madaxweynuhu taagan yahay sidaa uga jeedaan hoolka, 35,000 oo dollar ku baxday. Billahi idinku dhaarshay, ka waran hool 35,000 oo dollar ku baxday? Macquul ma tahay? Macquul ma tahay kula 35,000 oo dollar? Hala yaabin markaa aragtid diblomaasiyiin Xasan Sheekh Maxamuud inta diyaarad ku guray iska u tahriibay mataqaanaa wadamada galbeedka iyo Yurub u tahriibay. Hala yaabin. Ha ama safaarad la gatay 35,000 oo dollar waxba ma aha Xasan agtiisa kama aha. 35,000 oo dollar maxay tahay? Maxaa bashada Afrika wax ka tahay? Safaarada la iibsaday hala yaabin, qabuuro la faagtay, 35,000 oo dollar hoolka kiraya Xasan. Markaas wuxuu nooga sheekeynaya hiigsiga 2060-ka. Waa musuq maasuq iyo khiyaano qaran. Cuntadii iyo martidii lacag waxaa ku baxday 7,000 oo dollar. 350 qof baa loo qorsheeyey oo VIP da ah iyo qadadooda iyo cuntadooda. So waxaa ku baxday lacag 7,000 oo dollar ah loo qorsheeyey 350-kaas kun oo qof. 350-kaas qof ee VIP da imaanaysa isugu jiraan wasiiro, diblomaasiyiin, waxaa loo diyaariyey lacag adigu 7,000 oo dollar. Warbaahinta taageersan dowladda, wariyaasha, 20,000 oo dollar. Alcadaala ayaa qaatay 20-kaas kun oo dollar, isagaa jeebka ku shubtay. Wariyaashiina muxuu siiyey? Boqol boqol dollar. Wariyaasha dee waa taqaanaan Muqdisho. Wariyaasha intee qaadanayaan? Wariyaasha hadda kaamirooyinka wato intee qaadanayaan ama waraysiga kala duubaya? Ninka wariyaha markuu ugu cir weyn yahay $300 uu kaa qaadanaya. Wariyaal shan wariyo u yeertay, shan telefishin, telefishinka qarankana isagaaba jooga, Alcadaala jooga. Muxuu jeebka ku shubtay? 20,000 oo dollar uu jeebka ku shubtay Alcadaala. Ilahay idinku dhashay, wayna ku qoran tahayba. Warbaahinta qaranka loo xilsaaray, wasiirka qorshe, wasiirka ku-xigeenka wasaaradda warfaafintuna waa Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala. Meeshay ku qoran tahay ila wargala ila wadaagay. Xayeysiinta iyo daabacaadda waa 10,000 oo dollar. Banneriska iyo somina arkin iyo layrarka derbiga ku dhegan sida halkan uga jeedaan iyo buugaagta mataqaanaa daabacaadda boorka ee hiigsiga waxaa lagu daabacay 10,000 oo dollar. Bal boor 10,000 oo lagu dollar daabacay xaggee ku aragteen? Waa la kordhisanaa lacagta. Boorka $100 buu markay ugu badan tahay $100. Diblomaasiyiinta la martigeliyey oo qeybna looga yeeray hoteelada kala duwan ee magaalada Muqdisho, odayaasha meesha la isugu yeeray, dee lacag bay rabaan, dhacdhac bay u baahan yihiin. Lacagta 25,000 oo dollar lagu farsameeyey oo uu qaadanaya. 25,000 oo dollar baa ku baxaysa diblomaasiyiintaas. Waxay la tahay adigu diblomaasiyiintaas waxaa la siinayaa adigu iska dheh boqol 500 oo dollar iska dheh ama kun kun dollar. Afar diblomaasiyo muhiim ah haddii kun kun dollar loo dhiibo, 4,000 oo dollar ka dhig. Shacabka meesha kasoo qayb galay iyo marti sharaftuna u dhiib $200 u dhiib. Ha lacag waxaa ku baxaysa lagu 25,000 oo dollar. Adiga waxaa qofka hawshan loo xilsaaray ama mashruucan uu qaadanayaa si nadiif ah, wuxuu qaadanayaa 15,000 oo dollar ninka hawshaas loo diray ee garwadeenka ka ah.
Saraakiisha madaxweynaha qaraabadiisa ah baa amnigii loo dhiibay gudaha ee ciidanka ilaalinaya. $15,000 bay maantii ku qadeeyeen. Laandheerayaal dheer ciidankana waxba u ogolahay, ama Xasan Sheekh eeladiisa ha noqdaan ama kuwo kale ha noqdaan, ciidanka anigu askarta waxaan u ogolahay ha cunaa 15-ka, 15-kaas dollar xaq bay u leeyihiin. Ha, waayo wuu dhaawacmaya, qarax baa ku dhacaya, mataqaanaa ii sheeg, mushaar lama siiyo. Xasan waa isagii lahaa $100 haddii inaan qaadanaya ma shaqaynaysaan. Askartaas ama ha noqdaan Xasan eheladiisa, tuutahaasaan uga dhimanaya anigu iyo qorigaas ay wataan, waxooda waan u ogolahay. 15-kadood ha iska biyo biyeystaan, hilibkooda iyo caanahooda iyo ha ka dhigtaan. Qofka qandaraaska soo abaabulay ama abaabulaya wuxuu qaatay lacag $15,000 ah buu qaatay. Abaabulayaasha agaashinka wadargul waa 127-daas kun oo dollar ku baxday, 127-kaas kun oo dollar baa ku baxday. Waana labadii mashruuc ee beesha caalamka ugu talagashay in dalka Soomaaliyeed wax looga qabto. Yaaba idinku dharshay ka waran, yaaba idinku dharshay ka waran. Ha. Marka dad baa waxay aad ula yaabanaayeen, war maxaa mataqaanay dad u tahriibayaan? Kuwii tahriibay oo isdhiibay waxaa la igu yidhi waxaa soo qortay wasiirada wiilashooda, macnaha bad ma mari karaan, waxay ku dabadareen safarada diblomaasiyadeed ee dalalka caalamka loogu baxay. Markuu wadankaas ka tago wiilku si dad badan isku dhiibaya, waana safiir dhan ama xoghaye, kulli waxa lagu wada qoray xoghaye, xoghaye badanaa, 25 xoghaye ka warran oo hal mar inta diyaarad la saaray Norway iska dhibay ama Ingiriiska iska dhibay ama ka cararay ka warran. Baasaboorkii Soomaaliga saasuu ku badnay, red line, calaamad guduudan baa la saaray, adduunka la saaray. Waa hadda waa baasaboorkii hadda soo laabay markii madaxweyne Farmaajo uu joogay xukunka, waa intii Xasan joogay wey buu hawada ka baxay. Maxaa weeye? Sharci darro. Waa la bahdila baasaboorkii dowladdii la rabay inay ilaaliso oo ay magac u yeesho. Adduunka dowladuhu baasaboorradooda magac bay u yeelaan, musuq maasuqay ka ilaaliyaan, in lagu tagrifalay ka ilaaliyaan. Dowladdii baa dishay. Markaas waxaa leeyahay baasaboorka Soomaaliga meel laguma tegi karo, baasaboor Soomaaliga halkee lagu tegi karaa? Halkee? Dowladdii baa xumaysay, dowladdii baa ku xaartay. Wejiga adigu aad ku dhaqantid bay dunida kugula dhaqmaysaa, dowladdaada wejigay ku dhaqanto bay kugula dhaqmaysaa. Qof baahan soo meesha umaanaan dhiban. Inaa lilaahi imada liikiisa kuwii naga inkaar galabsaday ha idan qabato. Weliba Deni iyo Axmed Madoobe baa naga inkaar galabsaday. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe baa Xasan soo celiyey. Ilaahay musiibada ay Soomaalidu ku rogayaan Xasan keliya waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuusan ku ridin, iyagana Ilaahay ha ku dabadaro, waayo waxaasay noo keeneen. Bal qofkaas baahan ee iimaan kala bay noo keeneen. Ummadii Soomaaliyeedna ka inkaar galabsaday, annagina naga inkaar galabsaday, nana ceebeeyo, sumcadayadii dhulkay dhigeen. Haddana waa mucaarad. Bal idinku fidnadaas arka, mucaarad bay sheegeen, anuu ma aaminsani, hoos bay ka wada shaqaynayaan. Yaan khiyaala laydin jirin. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga dhaadhiciyay Xas Axmed Madoobe iyo Deni baa mucaarada. Wallahi bayna mucaarad ahayn, waa been. Waxba Raaskaamboni baa lasoo weeraray, ha arkin. Waxbaa la cuno qabatay, waa been wey. Ha berri iyagoo saaxiibaa baan idin tusaya isku qoslay. Maxay samayn karaan markay madaxdii ma haddii Villa Soomaaliya ay saan u dhaqmayso? Bal ka warrama madaxda maamul goboleedyada, bal Deni ka warrama, bal Axmed Madoobe ka warrama. Deni iskaba dhaaf, waaba Xasanba tabtaas u dhaqmaa, Siciid Danina tabtaas ugu tagrifalaya hantida dowladda ee shacabka reer Puntland iyo deeqaha. Waxa ay isku hayaanna waa mashaariicdii inuu dhuuntuu riduu rabaa. Tani nin ka tuba weyn baana meesha jooga. Xilligii madaxweyne Farmaajo mashaariicdeeda way heli jireen, waayo madaxweyne Farmaajo ma baahnayn, iimaanka ma la'ayn. Puntland hal mashruuca lagama jiran. Laakiinse hadda Deni iyo Axmed waxay isku hayaan mataqaanaayay Xasan Sheekh. Dee Deni wixii dhuunta uu marin jiray buu waayey. Farmaajo isagoo mucaarad ku ah baa loo fasixi jiray. Cumar Faraweynaan markhaati ka dhiganaya, duqa degmada Kismaayo, Jubbaland buu yidhi weligeed mashaariic lagama jiran xilligii Farmaajo. Labadii markay baanaa dhuun qoyskii bay waayeen, waayo nin tubo weyn baa meesha jooga. Maxasan baa xataa dhuruq kama helayaan, wallahi bay ka heleen. Dho biyaha markay sii gooyo samiin arkeen, dhoodaas yarkay carabka lagu qoysno, wallahi bayna ka helayn. Markaas Puntland mashaariicdii oo laga jartay, raaway kuwii Farmaajo. Kuwii Farmaajo Dani baa dhuunta iska mariyay. Qaybna ololihiisii doorasho 2022 ka dhigtay oo Xamar buu kusoo burburiyey, qaybna guryuhu ka dhistay Nairobi. Axmed Madoobena lami haye haye. Marka cabaad waa la gaajooday. Ma Farmaajo ahe, ma Farmaajo kalaa meesha helaysaan? Farmaajo iimaanka ma la'ayne, mashaariicna ma rabine. Markaasi cabaad Puntland baa la culaqabay, Puntland baa mashaariicda laga jartay. Halkaas markay joogto, horta musiibadan saddexdaas nin baa qoorta noo geliyey. Waa Deni iyo Axmed Madoobe baa qoorta noo geliyey. War madaxweynaha Soomaaliyeed dastuur ha jabiyo oo war aragtiduu raba ha qabo, laakiinse waa inay ka nabadgalaan hantidu. War waa inuuna musuq maasuqin. War waa in mashaariicdan dadka loogu talagalay ee kiniisadaha iyo masaajidda laga soo ururiyey, war waa inay say rabaan ku baxaan. Laakiinse qof aan aragti lahayn oo.
Dastuurkii ku tumanaya oo baahan oo gaajaysan haddaad meel u dhiibatid, maxaa kugu dhacaya? Ceebtaasa kugu dhacaysa. Solar baa waxaa kusoo gadaysaa $50,000, ama guri baa waxaa ku korinaysaa $100,000. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hadda hoolkaas qadadiisi 120,000 oo dollar bay noqotay. Soomaaliya, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa 10 mashruuc oo muhiim ah oo lagu qaban lahaa lacagtaas 127,000 oo dollar ah. 10kaas mashruuc anaa qoray. Markii aan qorayna waan qiimeeyey, waana aqrinayaa. 10 mashruuc baa 127daas kun oo dollar maantay Soomaali wax u tari lahayd, Xasan Sheikhna magac ku yeelan lahaa. Xataa haddii la rabay hala burburiyo, laakiinse magac buu ku yeelan lahaa. Saddex ceel biyood xataa qabiilkiisa ha u dhiso, xataa Wacaysle ha u dhiso. Saddexdaas ceel biyood maanta jufidu Abgaal ka siiyey Wacaysle ha u dhiso. Wallaahi oo bilahi, saddex ceel biyood maanta waxaa mataqaanaa ku faa'iidi lahaa 900 oo qoys baa faa'iidi lahayd. Saddex ceel biyood, saddexdaas ceel biyood 45,000 oo dollar ku baxaysa dhismahooda. 45,000 oo dollar intee xoola iyo bili aadan baa dheefsan lahayd? Mashruuca labaad, dugsi hoose dhexe sideed fasal oo macallimiintoodii mataqaanaa xataa loo habaynayo, 70,000 oo dollar way. Sideed fasal dugsi hoose dhexe oo ku mileed ah oo deegaanka Wacaysle xataa uu ka qabto. War xataa Hawiyaha kale yuna wax u qaban deegaanada Wacaysle, 70,000 oo dollar. Qofku markuuna wadaniyad lahayn, war waa aniga kule Xasan xataa qabiilkiisa har u jiidi mayo. Jufida uu isagu u dhashay xataa ilma adeertiis inta ku xeraysan wanaag uma hayo. Waa aniga kule dad baa waxay ku taageerayaan hawiyanimo, laakiinse xataa war Wacaysle reerka uu ka yahay ilma adeertiisa, caa'iladiisa xataa faa'iido uma hayo. Ilahay baan kugu dhaarshay, ka war. War xataa hawiye kale yuuna wax u qaban. Waa aniga yidhi Xasan qabiilkiisana wax uguma yaalo, Soomaalina wax uguma yaalo. Iskuulkaas hoose oo macallimiintiisa leh oo jiilo dhalinyaro ka soo bixi lahaayeen, 70,000 oo dollar way isku dubaridkiisa. Xarun hooyada iyo dhallaanku, hooyooyinka xataa Wacaysle isagaan la hadlaya, bal caqliyad inuu qalbadu jaban tahay baan ku tusaya. Hooyooyinka Wacaysle ee dhiig baxaya oo baabuurta ay qaadi waayeen, ama mataqaanaaye Hawiye ama Abgaal, maantay 25,000 oo dollar baayada iyo kalkaalisooyinka iyo daawooyinkooda dhan ku baxaysa. Waa xarun hooyada iyo dhallaanka ah oo la hirgeliyo. Ka waran, waa xarunta hooyadii dhallaanka oo la hirgeliyo wey. Ama Masagawa ha ka hirgeliyo, ama Ceeldheer ha ka hirgeliyo, ama Galcad ha ka hirgeliyo, ama Aadan Yabaalo ha ka hirgeliyo, ama Masaajid Cali Guduud ha ka hirgeliyo. Wadaniyad ma leh, mataqaanaaye wax uu dheefsanaya ma leh. 100 dhalinyaro ah oo maanta Wacaysle ah oo Xasan Sheekh shaqa abuur u sameeyo. Fiiri, dhalinyaradaas waalidiintoodna way anfici lahaayeen marka qalabkaas loo dhiibo, ama ha noqdo makiinadaha bahalkii dharka lagu tolo, ama ha noqdaan kalluumaysiga xeebtaas dheer Wacays la degan yahay ka kalluumaystaan, ama mataqaanaa dukaamo kooban oo miiska loo saarsaaro. 100kaas qoysas bay ku noolaan lahaa. Ilaah baa idinku dhaarshay, ka war qoysaska danyartaayo ay ka dhasheen way ku noolaan lahaayeen. Xataa Soomaalida kale maaha, waa Qucays leh, way ku noolaan lahaayeen. Dalkana income baa soo geli lahaa. Maxaa ku baxaysa 100kaas dhalinyaro? Waan qiimeeyey tababaristooda iyo qalabkoodaas, hadday kalluumaysi ka dhigan lahaayeen, hadday ka dhigan lahaayeen ii sheeg doobilayaal, hadday noqon lahaayeen, hadday noqon lahaayeen makiinado, waxaas un hadday noqon lahaayeen, lacag waxaa ku filan dhalinyaradaas 10,000 oo dollar ah baa ku filan. Waa 100 dhalinyaro ah, 10,000 oo dollar ah ku filan, 10,000 oo dollar. 10 guri oo Xasan uu u dhiso barakacyaasha. Muxuu guriga u dhisa? Iyaga isagii baa si barakicintii uuba qayb ka yahay. Haddii barakacyaashu dagaallo iyo xaalado colaadeed iyo abaara ka soo barakaceen, dhulkii ay ku soo barakaceen uu kasii barakicinaya. Barakicintii uu si madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi anigu ma noqonayo yidhi barakiciye, waxaan noqonayaa buu yidhi badbaadiye. Marka Xasan muxuu 10 guri dhisaa? Guryihii barakicinta uu madaxweyne Farmaajo iyo dowladihii ka horreeyay ay barakacyaal siiyeen buuba boobayaaye oo dhulkii buu qaadanaya. Inaa lilaahi wa inna. 10 guri oo barakac uu Xasan u sameeyey maanta 20,000 oo dollar ku baxaysa. 20,000 oo dollar, 10 guri oo dad masaakiin oo soo barakacay loo soo 20,000 oo dollar. Ajarna waa ka heli lahaa, sadaqana waa ka heli lahaa. Waa 20,000 oo dollar. 50 dumar ah oo maantay suuqa Muqdisho Ganacsi yar looga furo, sida miiskoodaasoo kale loo sameeyo, miis loo sameeyo iyo qalabka cabitaanka shididda, lacag 10,000 oo dollar ku filan. Guryaha barakacyaasha tobankaas waxaa 20,000 weeye. Dumarkaas suuqleyda iyo miiska loo saaro iyo cabitaankooda, shididooda iyo mooskooda iyo qudaartooda, 10,000 oo dollar lagu maalgelin karaa. Waa 50 dumar ah. Cusbitaalka aadan Masaajid Cali Guduud iyo deegaanada Xasan Sheekh uu ka soo jeeda ama Ceeldheer, solar, laba solar oo xarumo caafimaad la saaro oo korontadooduna ay joogto tahay, aysan korontadu tagayn. Ilaah baa idinku dhaarshay, ka warram. Waa Ceeldheer, waa deegaanada uu si uu ka soo jeedo oo Xasan maanta ka hirgelin lahaa. 12,000 oo dollar oo ku filan labadaas solar, 12,000 oo dollar ba ku filan cusbitaaladaas hooyooyinkii dhallaanka ama cusbitaalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee dhaawacmaya, 12,000 oo dollar oo ku filan. Barkad roob oo kayd la kaydiyo meelaha iisalada ah oo roobabku aysan jirin, mashruucan sideedaad, barkad roob ama baagag loo gado reer miyiga, baagaga biyaha lagu shubto soo min arkin oo reer miyiga loo gado, waxaa ku baxaysa deegaanada roobka ku yaryahay 5,000 oo dollar baa ku baxaysa. Weliba waa shan baag ama shan barkadood oo la qodo, 5,000 oo dollar baa ku baxaysa. 5,000 oo dollar keliya waa baagag wey biyaha lagu shubo. Waxaasoo dhan iska dhaaf. Intee agoona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed agoontoomay? Intee caruura agoontoomay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed? Waa mashruucan wey. Fiiri oo ajar uu Xasan Sheekh ka heli lahaa. War iska daa ciidanka qabeylada kale ee Soomaaliyeed ee dhintay, ciidamada Wacaysle ee xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan ee hooyooyinkood mataqan askartaas dhintay oo caruurtoodii ka tegay, 50 hooyooyin ah oo rag Wacaysle ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku jiray dhintay ay ka tageen. Xasanaan aniga la hadlayaa Soomaaliyey, macnaa caqliyadda Xasanaan idin tusayaa. Ma ahan Wacaysle inaan cid kale ka jeclahay ama iyaga si kale gaara ugu jeeday. Xasan baa ah. Wallaahi 50-ka hooyooyinka iyo askarta Wacaysle ay ka dhimatay, Xasan Sheekh maantay ka bishan soo hadda bishan maaha, monthly ah, lacag bilo ah buu u qori karaa. 10,000 oo dollar buu siin lahaa 50-kaas haweenka ah, baa ku filnaan lahayd. Maanta qudaartooda, caanahooda way ku filnaan lahayd 10,000 oo dollar inta soo u yeero. 10,000 oo dollar ku filnaan lahayd. Warnimay, ma war baa idinku daaliyaa? Lacagtaas 127-daas kun oo dollar ah maanta intaasay goysay, intaasoo mashruuco aan taxay. Weliba Xasan waa waxaan idin tusaya caqliyaridii Xasan baa idin tusaya inay qalbadu jaban tahay. Waa haddii uu yahay nin qabiili ah oo qabiilkiisa u faa'iideynaya. War xataa Hawiye iska daa, war Abgaal iska daa, war Wacaysle iska daa, war Cali Gaaf iyo mataqaanaa Hawiyaha Wacayslaha kale xataa isagoo u faa'iideynaya, wallaahi oo bilaahi oo tollahi intaas way dheefsan lahaayeen. Haddii Wacaysle uu maantay wax cunayna, waa anoo wax cunay wey, waa anoo Majeerteena ama Habar Gidira ama Isaaqa ama Dhulbahanta ah ama Ogaadeen ah ama Ir mataqaanaa Digil iyo Mirifle ah ama mataqaanaa Madhibaan ah oo wax cunay wey. Waayo intaasoo qoysoo Wacaysle ah haddii ay xataa hantidaasi ay gasho oo ay gaarto, waxbaan ka helayaa. Waa income iyaga wax laga faa'iidayaa. Laakiinse lacagtaas ay gacanta u gashay dad gaaray gacanta u gashay. Lacagtii baa garoonka diyaaradadan cadda laga qaadaya, Nairobi iyo Turkiga guryo looga dhisanaya. Ama ma faa'iiday mise lacagteedii baa la xawilay? Xaggee loo xawilay lacagteeda? Wadamo shisheeye loo xawilay. Hadda lacagta 127,000 haddii maanta ay Soomaaliya geli lahayd ama dadka Wacaysle ay geli lahayd, dadka Wacaysle waxbaan ka helayaa ama waxbuu iiga iibsanayaa ama waxbaan ka iibsanayaa. Qalabkan la iibinayo iyo dhaqaalahan soo dukaama ma gelayso, waa income dalka soo galay wey. 127-daas kun maanta dalka Soomaaliya waa ka baxday, malaayiin baa ka baxday. Iska daa 127, wixii ugu dambeeyey wey. Marka Soomaaliya aad baan idin saamaya. Ceebtaas ayna haysata, ceebtaasna waxaa inoo keenay oo mas-uuliyaddeeda maanta qaadanaya labada iimaanlaawe ee Garowe Kismaayo joogaa qaadanaya. Waxba yana mucaarad iska dhigin. Madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu noqdo mid ay ka hantida ummadda Soomaaliyeed ay ka mataqaanaa ay ka badbaado. Tallaabooyinka ugu horreeya uu qaadayna waxaa weeye Siciid Deni iyo Axmed Madoobe hadday dalka sii joogaan inuu ka qabto.
Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waa kansar weeye, waa in la gooyo weeye. Wallaahi anaa la qabiil ah, anaa nin Harti ah, anaa nin Kablalaxa ah, laakiinse dan ummadda Soomaaliyeed uma wadaan. Kansarkan maantay Soomaalida ku dhacay ee Xasan ee gaajaysan iyagaa keenay. Marka haddaynu Xasan iska erino, waa inaan labadan ku xijinnaa, waa in labadan ummadda Jubbaland iyo ummadda Puntland aynu ka badbaadinaa. Madaxweynaha soo socday ee Soomaaliya waa inuu tallaabooyinkaasi qaado. Aad baan idiin salaamaya.